Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka gudmaya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa nimankii reer Man City iyo Pep Guardiola oo habeenka ku jira anooy albaabkii xira in la garaacayo goor hore ayaa la iska sii ogaa. Maxaa yeelay Guardiola markuu maanta dhan qaylinayu lahaa, "War anigu maa ciyaaraya?" Yani wuxuu u muuqday inuu leeyahay anigu waa caawa ahaaday. Yaa kooxii kaloo weyn oo dhan oo soo wada baxay. Liverpool weli waa cadareynaysaa, Arsenal guuleysanaysaa, Allah caawa candhalaa curato, Chelsea baa badisay. Maarengiska qudhood waan eegi doonaa, Talyaanigii iyo war kale. War saaxiiban loo cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warada islaamiya saaxiibayaal, war meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii habeenku habeen dheer buu ahaa. Horyaalada aan ku horeyno, Madrid baa laba gool ku adkaatay La Liga oo waxa weeyaan Marangiska guushan muhiim bay u ahayd, waxayna ka sarmareen dhibc ahaan Real Barcelona bay ka sarmareen, laakiin still Girona ayaa si shogle ku hogaaminaysa horyaalka Liga, hogaankiisana u haysa. Girona 19 dhibcood bay leedahay runtii 7 ciyaar kadib, Real Madrid 18, halka Barcelona 7 dhibcood ay leedahay runtii. Ya waxa weeyaan Girona sanadkan la celilaahaba ciyaarta xigtaana Girona iyo waxaa isla ciyaari doona Madrid, xilli Madrid dhaawacay habeenku soo galeen, Rudiger oo kale ciyaarta dhaawac ku dhaawacmay, Alaba oo kale dhaawac ciyaartiisna kaga baxay, Éder Militão kasii maqnaa. Girona bay la ciyaarayaan oo waxa weeyaan ah tiimka horyaal kow kaga jirta, kadibna Napoli bay la ciyaarayaan Talaadada soo aadan Champions League. Marka waxa weeyaan Merengueska dhaawacyo dhinaceeda kasoo galay runtii, iyadoo Diaz uu dhaliyay goolkii ugu horeeyay Merengueska tan iyo January 20-ka, yacni waa tan markuu kasoo laabtay AC Milan, waa goolkiisii ugu horeeyay ee uu kooxda u dhalinay runtii. Finish baa caawa ciyaaruhu kusoo laabtay, warkaaba farxad badan waa Madrid, waana ninka xirfadihiisii cajaa'ibka la soo laabtay. Merengueska waxaa hadda ay ka sareeyaan dhibco ahaan Barcelona oo xalay kuftay. Waxa weeyaan toddobaadna waa todobaad gudihiisa mara Barca Real ka hormartay, iminkuna Real baa Barca ka sareysa, laakiin Girona baa wada hogaaminaysa horyaalko. Waa ka xilli legendkoodii Ramos toddobaadkan waxa ugu shabka badan isagu ku dhacay isbuucano, familkiisii ay niman tuuga intay u galeen intuu isagu Champions League ciyaarayay maalin Sevilla buu dib ku laabtay. Waxaa la sheegay in tuugo gurigiisii gashay, afartiisii caruur ay argagax geliyeen, wixii dahab iyo saacado guriga yaalanay ka qaateen. Yah, waa odaga waa la hadalhayaa Ramos oo waxaa la leeyahay Madrid odaygoodii markuu magaalada yani asaga waxa weeyaan Sevilla buu ku laabtay, laakiin dhacdo xun baa lagu soo dhawey baa le runtii, oo gurigiisii baa la jabsaday intuu Champions League ku maqnaa odagu. Waa ka caawa City ayaa laga reebay ciyaaraha Carabao Cup-ka. Way u muuqday in la reebayo goor hore ayaan arkay runtii in la reebi karo. Mar Guardiola saacad ugu dambeyn lahaa, "Anigaan ciyaarsiinaya," wuri, "aniga baa buumada dhaqnaa," wuri, ciyaaraya saasuu yiri. Mogta asaga ciyaartooyga qaar way ga dhaawacan yiri, inta ii fiicanna 90 daqiiqa bay xulkooda u ciyaaraan, ma Dias iyo Walker baan ciyaarsiiya wuri, macquul ilama ahan ya ilma yaraan sifa wuri aniga. Marka asaga goor hore ayuu mataqaana yacni sameynayay qiil yani mataqaana ciyaartan ka hor, oo haddii laga badiyo xataa uu sii muujinay uu dhihi doono anigu saasaan qabay. Marka odagu wuxuu ka cabanayay jadwalka adag ee Manchester lagu aadiyey maalmaha soo aadan, ciyaar adaga lagu soo foodle yeelay. Wuxuu yihi ciyaarta muhiim maahan uri aniga, Arsenal iyo Wolves oo horyaala iyo Leipzig oo Champions League iga daran buru ciyaartan runtii. Marka goor ay u muuqdan ninkan inuu habeenka sii dhibay, gool baa looga badiyey, Alexander Isak baa ku shuqulayay ka dhaliyay goolkayo, waxaana iminku Man City ku hareen wareegga saddexaad ee Carabao Cup ku hareen, all intii kale oo dhanna way soo baxeen runtii. Marka afarleyda koob riyada ku aadanay sanadkan afarley koob ay ku guuleysan karaan meesha kusoo gabagooday oo League Cupku sidaa ayaa looga reebay. Marka odag Pep Guardiola, Pep Guardiola guul jeclaa yaa saasuu habeen kasta madaxu haystaa. Waa ninka tababare ee habeen kasta sawirka ugu yaabka badan ee aan ooy albaabkii xero sameyn habeen madaxu haystaa, mar dhulkuu galangalanaya, mar dhulkuu bajiiqsanaya, bariiqsanaya. Waa ka caawana waa ka aan ooy albaabka xero ku jiray. Waxaana City sidaan looga reebay hal tartan, waana guuldaradii ugu horreysay ku dhacaysa Man City. Waxa weeyaan koobkan iyagu marbay waxay ku guuleysanayeen afar xiriir ah yah oo Guardiola u qaadayay. Kadib Carabao Cup-ka waxay yidhahdeen waxaas Carabao Cup laga qaadan, fara uu qaaday. Marka sanadkii ka horreeyay Liverpool qaaday, kii kasii horreeyay baa qaaday, lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi Carabao Cup-kan wacaysemo Carabao Cup la qaadinaad tirahdeen, no waba idin dhaafi ninkii dhanba. Haddana waaba ka tartanka ka haray runtii oo idin kale isku dagaala camal. Calvin habeen ku ciyaarayay laruro badan kama muuqan runtii. Guardiola wuxuu yidhi wiilkan waa ciyaartoy aan toosi waayo, micnaha rag badan Guardiola xirfadooda uu soo saaray, laacib buuna ka soo saaray. Yaa Gundogan oo kale waxay ku leeyihin Bruno inaan garanay ma malaynay ka hor Guardiola intaan la kulmin, inaan Bruno garanay ma moodeen buri. Waana Gundogankii laacibka ahaa ee finalkii Champions League Bayern Munich ka hor imaanaysa oo Dortmund ka tirsan, penalty xataa gamayay, laakiin wuxuu yidhi Bruno ka horba asaga inaan dhaqaale malaynin buri. Markaan isaga la kulmay Bruno macaantiisaan bartay, laakiin wiilka wuxuu Guardiola waa toosin wuri, ninkan waa soo saari wuri macnaha. Waa ka maaha markii ugu horreysay Guardiola uu ku dhibtoodo ciyaartoy isagu soo mara ay ku faloggaroobaan.
Ma ahan isaga ninka kan yar ninka ugu horreeyay. Ibrahimovic hal season bay Barca wada joogeen. Ibrahimovic waa ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ya, oo yacni Ibrahimovic buu soo saari waayey bandhigiisa ugu fiicani, dagaal iyo buuq baa ka dhex dhashay. Xherdan Shaqiri markii Munchen ayuu joogay, isna wuu soo saari waayey xirfadiisa. Wuxuu soo saari waayey Toure oo intuusan isagu imaan Man City Ronaldo Messi ka ahaa. Markuu tagay Yaya Toure, isaga way iskeeni waayeen runtii, oo yani ninkan uu adeegsan kari waayey runtii. Claudio Bravo ku jiray runtii oo Man City uu kaystay runtii. Ederson buu markii dambe ku bedeshay. Mario Götze oo kale waxa weeyaan isna waa nin kale oo Bayern Munchen, waa ninkii World Cup-kii qaaday weeyaan waqtigiisa Bayern Munchen, isna wuu soo saari waayey. Marka ciyaartoygu waxay kamid yihiin ninkan marka lagu daro ciyaartoyga Pep Guardiola uu maaro u waayay runtii inuu soo saaro. Marka City waa hartay aan ooye albaga xil ciddi ku dhacday. Caawa waa ka arcaaw waxaan ku qoslayaa candhalaa curatay. Xataa heer mucaaradku waxay gaarin yirahdaan, "War Maxamed uu caawa Chelsea iska badiso." Waxaan arkaya dad badan oo la fiirsanaya mucaarad Arsenal ay kala taageerayaan, Arsenal qaarkood taageeraan, qaarkood kale waxay ku leeyihiin mataqaanaa, "War iska daa caawa Chelsea ha badisee." Ya dadkii dhan way calool xumeeyeen. Micnaha koox waa wareeri jirtay, laakiin koox weyn sidii Chelsea u wareertay weli cidna umana wareerin. Habeenka hal gool ay ku badiyaan, waxaan dhaliyey Jackson baa dhalin runtii. Ya marka candhalaa curatay oo iyaga madaxda mataqaanaa Brighton ay ka badiyeen. Caawa Chelsea ka weyn ay gashatay, micnaha suu hadda matoorkooda ugu kacay, hadduu ugu sii kici lahaa waxay ahaan lahayd ya. Laakiin Chelsea ma taqaanaya, yani Chelsea ma yani aad aamini kartaahe ya, hadda beriga ku faysahay. Waa cunugii intuu dhumay yiri, "Ya hooyo, maxaad u farxaysaa? Haddana beri baan dhumayaa," yiri. Macnaha maxaad u qoslay hooyo? Horta weyraadinaysa, ar wiilkii ma aragteen, ar Maxamedkii ma aragteen, ar waa la helay. Markii la helay wiilka qabaabsaysay maamadii waa hooyo, hooye hooyinka nagu soo tacbi tiirbeel nagu dadaalay ilaa haddana hooyo, yani kuwii nool iyo wixii dhintaba waa nagu soo tacbi tiirbeeleen, ya waa nagu soo dadaaleen. Markay wiilkii dhumay aragto farxaysaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Hooy, maxaad u qusaysaa? Anu hadda beriyaan dhumayaay, ana haddana berilan dhumaa," wuri. Macnaha ana wareegaa ma dhaafa wuri. Macnaha haddana beri waa la yinaadinaya wuri, waa dhumaya. Chelsea-na ma aamini kartid inay hadda beri dhumi karto, badan ugu cabsanaysaa. Habeen hal gool ku badiyeen, laakiin waa guul fiican. Brighton ninkii garaacaya ilmi madax adkaay. Waaro Chelsea cumad bay gashatay, waaraya Chelsea weyn bay gashatay caawa, cimadaas lama haysan karo, candhalaa curatay. Waana guushii ugu horeysay Chelsea ay gaarayso bishanba inta lagu guda jiro, waana goolkii ugu horeeyay Chelsea ay dhalinayso isla bishanba. Bishan guul iyo gool la-aanba way iska hay tiimku. Waxaana saacad ugu dambeeyay yani la dhahayay Chelsea bishan waxa ka gool badan baa la lahaa ninka la yihahdo Joao Felix oo saddex gool dhaliyey. Alvaro Morata ciyaartooygooda hore ka gool badan, Morata afar gool haysta, Giroud asna afar haysta, maxaa ladahayey, Aubameyang laba haysta, Lukaku saddex haysta. Ya iyana waxba maanu haysan caawa ka hor. Ugu dambeyntii bishan gool bay dhaliyeen runtii. Marka blue guulaha kusoo laabatay. Marka taa waa taa. Arsenal qudheedu caawa iyana way guuleystay, hal gool Brentford bay inuu garaaceen, nimankii dhibta badnaa ayay garaaceen runtii, oo waxaa dhaliyay midkii Nelson baa dhaliyay runtii, iyadoo caawa Arsenal marka inay soo gudbeen sida Chelsea oo kale. Ramsdale ayaa caawa kusoo bilowday. Marka ninka Brian Kate iska ah ugu dambeyn caawa loo cumamaday. Marka waxaa leeyahay ma aha markii ugu horeysay Ingiriiska iyo meelo badan dunidu ka dhacaan in goolhayaashu midna booska laga saaro, midna boos la siiyo. Raya hadda xilka la wareegay sida u muuqato ninka waa la saaray. Hore oo kale sidaan waxay u dhex martay David Seaman iyo nin la oran jiray Richard Wright. Arsenal bay arrintaas ku dhex dhacday, oo waxa weeyaan David James iyo Bradley in Liverpool arrintaa ku dhex dhacday. Iyo sidoo kale hadda kahor waxa ay jirtay runtii in sidoo kale Manchester midaan oo kale lagu arkay, Liverpool waa lagu arkay sidaan oo kale, Howard iyo Carroll Maynard baa in lagu arkay, Szczesny, Ospina oo kale, Ospina shabaqa la wareegay, Szczesny la baxay, Joe Hart iyo Caballero oo kale Man City, Guardiola Joe Hart uu ka door, Caballero Khaaru ka doortay, Joe Hart uu diray. Barry Jack Courtois oo kale, Courtois goolhaye loo doortay, Karius Emmanuel oo kale goolhaynimada mataqaanaa Loris Karius yaa laga qaatay runtii. Kepa iyo Edouard Mendy oo kale, Edouard Mendy goolhaynimadu qaatay. Waxa oo dhan waa waxyaaba soo jiri jiro, marka wax ku cusub maaha. Marka Arsenal caawa goolhay kale loo cumaday, waanay guuleysteen, iyana way soo gudbeen. Liverpool ku dheedo caawa hal gool inta laga hormaray 3 daqiiqa ciyaarta bay saddex gool ku bedeleen. Nimankaas niman caadi maaha, nimankaas looma noolaan kara sanadkan. Liverpool waa soo dhigatay daacaddii, aad bay usoo dhigteen nimanku. Niman cimaamadooda la haysan kara ma aha baryahan, waa naga yaabsanayaan runtii. Oo markii goolka looga hormaray Gakpo baa dhaliyey, kadib Szoboszlai bedel kusoo galaya dhal runtii, kadib Jota ku daray cirib fantastic ah. Marka nimankiina way soo gudbeen habeenka.
Szoboszlai waxaa loo arkayaaba inuu yahay Gerrard kadib khadkii dhex ugu fiicnaa ee Liverpool soo mara. 65 daqiiqana wuu soo galay, 70 daqiiqana gool uu leeyahay runtii. Marka Liverpool sanadkan warkay soo wado iuga yaaweyn. Waliba waxaad arkaysaa Liverpool afartii ciyaar ugu dambeeyey Wolves saddex ku dhufteen, Lazio saddex ku dhufteen, West Ham saddex ku dhufteen, Leicester saddex ku dhufteen. Ani waxaan ku yidhi Liverpool aa gool weysay ma maqlaysid, macnaha easy gool shaqtooda ka yihiin. Nimankaas ma gool laga celin karaa? Liverpool caleeta waxaa soo dhigatay nimankaas yacyac iska dhaha. Waliba Jota aad buu Leicester kaga helaayo, 13 ciyaarood waa ka sagaal gool ka runtii. Liverpool marka cimadooda lama haysan karo. Talyaaniga AC Milan baa inuu habeenku badisay runtii. Waxay iminku Milan adkaanaysaa lix ciyaaro sanadkan Serie A, shan ka mid bay adkaanaysa. Inta gool looga hormaray bay saddex gool ku bedelan runtii, oo xataa kii Lafjagi iyo Tomori iyo Waka iyo Okafor iyo ay goolashu dhaliyeen runtii. Waana Milan saacad ugu dambe la sheegay inay diyaar gareynayaan garoon 70 qaad ah oo ay rajeynayaan 2008 inay u wareegtaan kuna bedeshaan San Siro. Waxaana la bilaabaya leeb howshiisa 2025. Xilli Osimhen oo saacad ugu dambeeyay Napoli isku kacsanaayeen markii ciyaartoygooda iyagu ay ku maadsadeen Napoli ay TikTok soo galeen muuqaal ay isaga kaga maadsanayaan markuu rigoor ka khasaariyey, yaa ay u muuqdeen in leeyihin rigooro ayuu rabay, rigooro ayaan raawi wuri macnaha. Kadib rigoorada naga khasaariya camal ay ugu khusreeyeen, kadibna way ka saareen muuqaalka. Ciyaartoygu wuu carooday, bartiisii Instagram-ka Napoli sawirada wuu ka saaray. Wuxuu sheegay in maxkamad la kori doono Napoli. Haddana habeenku waa lagu soo bilaabay ciyaarta Udinese, isaga ayaana gool kulaad kooxda u dhalay runtii, xilli Napoli ay adkaadeen. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay in maadaama Napoli ay ciyaartooygeedii bahdishay ee horyaal la-aanta kasoo afjaray 33 sano ay carageliyeen, waxaa laga soo dalbadbaalaya kooxo badan oo Sacuudi Carabiya doonaya, xataa Madrid way xiiseynaysaa, xataa Chelsea way xiiseynaysaa. January kooxo badan baa ninka indhaha ku haya baa leeyahay runtii. Waliba ciyaartooyga saaxiibadiisa maanta markii hoteelka Napoli la yimaaday, Napoli markay hoteelkii qaybteedii hoteelkeeda yimaadeen, ciyaartooygu qaar ma gacan qaadeen baa la riyay ee Napoli. Inter qudheedu waa la garaacay habeenka, Sassuolo baa ka badisay. Waa guuldaradii ugu horreysay ka soo gaarsay Nerazzurri oo baryahan guluhu fantastic ku ahayd. Taasu waxay ka dhigan tahay marka horyaalka Talyaaniga nimankan haddii caawa laga badiyey in marka Serie A hadda Serie A baryahana Milan waa socotay ya. Hadda Inter iyo Milan min 15 dhibcood bay haystaan. Ya sanad dhawey taariikh bay dhigeen, marna Milan qaaday, marna Inter qaaday. Waa markii ugu horreysay muddo dheer la arkayo Milanku inay isku xigsadaan horyaalka. Waa kaayo kolley waa ka habeenku marka Nerazzurrina waa la garaacay runtii. Ciyaaraha kalena Morocco waxaa la sheegay inay martigeliye u noqon doonaan World Koobka Africa Nation 25 ee 2005 xiga weeyaan, ka soo socda marka ku xiga inay 2005 bay heli doonaan baa lay martigelinta. Midda kale, reer Messi waxaan idin leeyahay wiilkan waa galbaday. Waxaad arkaysa xalay isagoo sidii Ronaldo u dabaaldegaya. Waxay warbaahinta soo aruuriyeen dhowr mar isagoo wiilkan buumadii Ronaldo ku ciyaaraya, sidiisii u dabaaldegaya, lambarkiisa Nasr xiranaya, sidiisii haddana u dabaaldegay mar kale. Marka waxa weeyaan waa ku dhalay, soo raac ma jirto. Argentina ay tahay, Argentina ay la tahay ani camadigu tuurna ma jirto. Kan waa idinka Portugaaloobay reer Ronaldo, waa reer Messi oo ninkan Argentine ku Garnacho halkaa buu idinka marayo, odagaa lagu dilaya oo si cad ugu sheegabe asoo Messi xul kala ciyaaray. Wuxuu yidhi goodkayga waa ninka ka Ronaldo ah. Waa banooni iska daa, waxa waa problem ma laha. Kaad dhashay oo guriga kula joogo adoo Arsenal qaba ayuu Manchester gambar u dhiganaya oo taageeraya. Nabadgelyo.